النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفتها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزيهم وينصركم عليهم ويشفي صدور قوم مؤمنين. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 14 ee Suuratu Tawba. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaatiluuhum, la dagaalama kuwa gaalada ah, yucadibhum allaahu, Allah ayaa wuxuu ku cadaabaya, biaydiikum, gacmihiina Ilaahay ku cadaabaya, wayukhzihim, Allah waa dullaynaya, wayansurkum, Allah waa idiin hiilinaya, calaykum, calayhim, korkooda Ilaahay idinka hiilinaya, wayashfi, Allah wuu caafimaadinaya, suduura qowmin, qola laabaheed, mu'miniin, oo mu'miniinah, ciilkii hayay iyo caradii haysay Ilaahay waa ka caafimaadinaya. Darsigeenna hore aayaddii ugu dambaysay ayay aayaadkani ku xiran yihiin, oo waa tii la isku soo booriyey gaalada in lala dagaalamo, kuwii weliba ballantii lalahaa ka baxay, alaa tuqaatiluuna qowman nakasuu aymaanahum ilaa aakhiriha. Waa tii aad laynoo kusoo booriyey gaalada in lala dagaalamo, weliba kuwii ballanta Ilaahay ka baxay iyo ballantii Nebiga macnaha ay la galeen sala Allahu calayhi wasalam. Labadan aayadoodoo horena Ilaahay wuxuu ku sheegayaa fawaa'idda ay leedahay gaalada in lala dagaalamo oo lagu jihaado. Maxaa ka imaanaya? Intaasoo faa'iido baa Ilaahay sheegaya subxaanahu wa tacaala. Qaatiluuhum, la dagaalama, yucadibhum allaahu biaydiikum, waa midda koowaad. Gacmihiinna ayaa Ilaahay ku cadaabaya, waa la dilayaa, waa la dhaawacayaa, waa ka xoolihii baa laga qaniimaysanayaa. Wayukhzihim, Allah waa hoojinayaa subxaanahu wa tacaala, waa dullaynaya. Waxaa culimmada qaarkood yidhaahdeen waa la qafaalanaya. Mar haddii qofka labadiblo inta loo xiro lasoo qafaasho, haddee dullayna uma harin. Wayansurkum, Allah waa idinka hiilinaya, calayhim, korkooda, nasrigaa Ilaahay idin siinaya. Haddaad la dagaalantaan, nasriga iyo guusha maxaa idinka xiga? Gaalada in laga adkaado, in lala dagaalamo. Nin iska fadhiya guuli u imaan mayso. Tan kalena waa midda saddexaad, Ilaahay waa idinka hiilinayaayo, waa idinka adkaysiinaya. Faa'idada afraad waxa weeye wayashfi, Allah wuu caafimaadinaya, suduura qowmin, qolo laabaheed Ilaahay waa caafimaadinaya, mu'miniin, oo mu'miniinah Ilaahay waa caafimaadinaya subxaanahu wa tacaala. Wayudhib, waxa uu tebinaya, hayda quluubihim, quluubtooda caradii iyo ciilkii ku jidhayna dagaalka iyo jihaadka markay adkaadaan ayaa mu'miniintii Ilaahay kaga saaraya subxaanahu wa tacaala, quluubtoodii baa ku caafimaadaysa. Wayashfi suduura qowmi mu'miniin iyo wayudhib hayda quluubihim, xagga macnaha waa isu dhow yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa culimmadu waxay raadiyeen farqiga u dhexeeya. Maxaa yeele hadday isku mid yihiin lama soo celiyeen, in la soo celceliyo ma ahayn. Maxaa yeele labadaba waxay tilmaamayaan mu'miniinta quluubtoodu inay caafimaadayso oo ciilkii ku jiray dagaalku uu ka saarayo, ay ku cilbeelayaan. Shawkani raximahullahu tacaala isagu wuxuu ku daweeyey wayashfi suduura qowmi mu'miniin waxaa loo jeedaa qolyihii mu'miniinta ahaayo iyagu markaa dagaalka aan ka qaybgelin, markay maqlaan gaaladii waa la jebiyey, halkooday ku caafimaadayaan oo ciilkii uga ba'aya. Markaa yudhib kayda quluubihimna waa kuwii dagaalka galay oo gaalada jebiyey. Mar kale ee wuxuu yidhi wayashfi suduura qowmi mu'miniin waxay ku xiran tahay wayansurkum calayhim, oo nasriga mu'miniinta guud ahaan u sheegay gaalada Ilaahay inuu guusha ka siinayo ayaa qalbigoodu ku degayayo ku caafimaadaya, oo macnaha baqdintii iyo cabsidii baa qalbigooda ka baxaysa. Mar dii lagu yidhaahdo waa adkaanaysa, qalbiga caafimaad bay u tahay. Wayudhib kayda quluubihimna waa markii dagaalkii la galay ka gadaal ayaa la ciilbeelayaayo, caradii quluubta iyo ciilkii jiray ayaa meeshii ka baxaya. Si kastaba ha ahaatee, guushu waxyaalahay keento waxaa ka mid ah qofka cuqdada iyo cudurkay ka saadha.
Ciilkay ka saadha. Mardii gaaladii laga adkaado, muslimiintii qalbigoodii murtaax buu noqonaya. Laakiin ninka inta laga adag yahay oo la dilayo oo la gumaysanayo waa iska ciilqaba. Ciilqabkuna waa cudur oo qofka waxaa laga yaabaa haddii gumaysigu uu ka bato marka dambe inuu noqdo qof aan waxba qabsan karin, oo isagu sidii xayawaan oo kale inuu isdhiibo, in la hogaamiye mooye qof aan waxba hogaamin karin buu noqonaya. Waa dulloobayaa qofku. Wayudhib, Allah waa ku tabinayaa dagaalka markaad gaaladii la dagaalantaan, hayda quluubihim, quluubtooda caradoodii, caradii ku jidho ciilkii gaalada ay u qabeen ayaa meesha Ilaahay ka saaraya, maadaama gaaladii laga adkaanayo, la jebinayo. Wayatuubu allaahu, Allah waa toobad keenaya, calaa man yashaa, ciddii uu doono. Sidaynu arkayno cadfigii waa laga gooyey, waad aragtaayo. Wayatuubu allahu waa la rafciyey. Sidaa daraaddeed ayay culimmadu waxay yidhaahdeen wayatuubu allahu calaa man yashaa, mu'miniintii iyo gaaladii labadaba waa u noqonaysa, oo jihaadku markuu yimaado gaaladiina waa ku toobad keenayaan. Waxaa laga yaabaa in badan marka laga adkaado, sida ayaantii fatxu Maka ay dhacday oo reer Maka ay qabsadeen, nebiga calayhi salatu iyo asxaabtiisii laga adkaaday, in badan baa soo islaamtay. Waa ka muslimiintana markay adkaadaanbaba iimaan baa u siyaadaya, Allah ka cabsi baa u siyaadaya iyo yaqiin. Culimmada qaarkood wayatuuba allaahu calaa man yashaa bay akhriyeenoo waxay ku xireen jumlada hore ayay ku xiriiriyeen. Markaas waxyaalaha fawaa'idda jihaadku uu leeyahay ayaa markaa toos uga mid noqonaysaayo, cidduu doonaa Ilaahay ka tood aqbalaya oo macnaha gaaladii ka mid ah. Wallaahu Allahna caliimun, Allah cilmi badan weeye, xakiimun oo xikmad badan. Qaar badanoo nimankii sida lalahaa ayaa soo islaamay. Abu Sufyaan baa ka mid ahaa iyo rag badanoo raggii dagaalka ugu adkaa ku qaaday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu yidhi: am xasibtum, ma waxaad u malaynaysaa, an tutrakuu, in la isa kiindaynayo mu'miniinay oo dagaal gala aan laydin odhanayn, walamaa yaclam illaahu, iyadoona Allah aanu ogaan oo bannaanka Ilaahay aanu soo dhigin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinka idinka mid ah iyo kuwaan jihaadin, iyadoon la kala saarin kuwaa jihaadayoo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi Allaha ka sokow, walaa rasuulihi rasuulka Ilaahay ka sokow, walalmu'miniina mu'miniintii ka sokow, waliijatan waday hoosaad iyo xoghayn gaaladii ah aan yeelan, saaxiib hoosaade hoos kala xiriiraan oo gaalo ah aan samaysan Allah iyo rasuulkiisa mu'miniinta ka sokow. Wallaahu Allahna khabiirun, Allah hoos uga warhaya weeye, bimaa tacmaluun, waxa aad samaynaysaan dadow. Aayaddaana mar kale waa boorin. Allah wuxuu leeyahay: ma waxaad u malayseen mu'miniinay in xaaladda nabadgelyada ah oo dagaal la'aanta ah la idiin daynayo, oo macnaha sidaa jannada aad ku gelaysaan iyadoo aan jihaad iyo dagaal laydinku imtixaamin oo dadkii markaas sidaa aan lagu kala saarin? Qaar iimaankoodu uu xoog badan yahay oo liiclaa'i kalimatillaah, Ilaahay diintiisu inay kor noqoto, naftooda iyo maalkooda ku bixinaya, iyo qaar iimaan baan leenahay odhanaya, laakiin markay noqoto iimaanka ha loo dhinto, xoolaha ha lagu bixiyo, ka warwareegayaho naftooda iyo maalkoodii bay dooranayaano waxay rabaan meel inay iska fadhiistaan. Iyadoo marka laydinkala saarin, jihaad aan laydinku kala saarin, saa in laydinka tegayo miyaad u malaynaysa? Waa maya, dadkii waa la kala saaraya. Waa ka sidoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isla aayadda raaciyey waxaa la ogaanaya oo iyadana bannaanka lasoo dhigaya. Horta cilmigaana waa cilmu duhuur, cilmiga la yidhaahdo. Awalba Ilaahay waa ogaa subxaanahu wa tacaala haddii jihaad laysfaro kuwa jihaadaya iyo kuwa baqayo jihaadkaana aadayn, oo maxaan ku ducafaa iimaanka, awalba Ilaahay waa kala ogaa. Laakiin ogaalkaasi thawaab iyo ciqaabi ka ratimi mayaan. Waa in bannaanka wixii kusoo dhacaanoo dadku ay arkaan kuwa jihaadka gelaya iyo kuwaan jihaadka ogolayn. Qur-aanka marar badan baynu kusoo marnay, wixii jiraba Ilaahay waa ogyahaye, laakiin dadkaa la tusaya. Cilmu dhahuur baa la yidhahda, thawaab iyo ciqaab ayaa ku ratimaya. Waa ka sidoo kale iyadoo aan Ilaahay ogaan miyaa macnaha laysa kiindaynaya kuwa saaxiib hoosaad aan samaysanayn gaala ah iyo macnaha kuwa samaysanaya. Waliijah waxaa la yihahdaa qofka xogtiisa qofka haya, sirtiisa qofka haya. Halkaa waxaynu ka arkaynaa gaalada xoghayn in laga dhigto ama sirhaye in laga dhigto ama la taliyaal hoose in laga dhigto.
Arrintaasi diin la'aan weeye, waa arrin khatar ah, adduunkana kama jidho. Dowlad walboo dhisan waxeeda iyadaa ay gaar u tahay. Xataa gaalada Ruush ma ogola cid dowlad kale ah inay la taliso siyaasad ahaan, maxaan ku idhaahdaayey, ee amni ahaan. Arrimahoodoo dhan iyo xogahoodoo dhan iyo sirdoonkoodu waa u gaar. Haddii lagu ogaado hal qof inuu soo galay, waaba dembi qaranba weeye arrintaas, waa khayaano qaran weeye, waa dil markii lagu ogaado qof inuu xataa sirtii qaranka uu bixinayo. Dowladaha kalena, Maraykan waa sidaas, nina nin kale sirtiisa iyo arrimihiisa uma wakiisho. Laakiin dadkii muslimiintaha maxaa ku dhacay? Kulli la taliyuhu waxaa laga yaabaa inuu yahay dowlad hebel, xoghaynta midka siyaasadda kala talinaya, dhaqaalaha midka kala talinaya, midka waxu habaynaya. Subxaana Allah, sidaa hadday dhacdana dee adigu waxba ma tihid, ninkaasaa ku maamulaya oo sirtaada haya, suu doona isagaa kaa yeelaya. Marka meesha fidnadu ay ka dhacday weeyaho, weligaa wax noqon maysid ilaa la kala soocmo, waxba la noqon mayo. Ilaahayna wuxuu rabaa gaalona gaalo inay taho lagu yaqaan, islaamna inuu islaam yaho lagu yaqaan. Laakiin wixii inay isku dhex jiraan waxba aanay kala socnayn, waa wixii xalay aynu soo marnayo, waa fitna. Mar haddaan la kala socnayn oo maxaanku idhahdaa alwalaa walbaraa aan lagu kala tegin, arlada fitna weyn baa ka dhacaysa, waana midda haddaynu aragnay. Allah mustacaan. Allah wuxuu yidhi: am xasibtum, waxaad u malaynaysaa, an tutrakuu, in layska kiindaynayo mu'miniinay, oo macnaha jihaad aan laydin farayn, walamaa yaclam illaahu, Allah isagoo aan bannaanka soo dhigin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday oo minkum idinkeeda ka mido jihaadku dhabkaya, iyo kuwaan jihaadin. Kuwa jihaaday tilmaan kaley leeyihiin, waa kuwa kan, kuwaasoo walam yattakhiduu aan yeelanin min duuni illaahi, Allah ka sokow, walaa rasuulihi, rasuulkiisa ka sokow sala allahu calayhi wasalam, walalmu'miniina, muminiinta ka sokow, waliijatan, saaxiib hoosaad aan ka dhigan, waa ka iyo waday hoosaad. Waxaa laga yaabaa madaxda maanta jidha haddii muslimiintu ay yidhaahdaan waa idinla talinayna, talaan idiin sheegayna, mar inaan albaabka inaan laga furin, aan la ogolaan. Laakiin gaal hadduu yimaado yidhahdo talaan haya, eerboorka lagu soo dhaweynaya, kaale baa la leeyahay. Xataa waxa uu sheegaya wax waddanka burburinaya hadday tahay, waa ka masaa'ibta dhacday ka mid tahay. Allah mustacaan. Wallaahu allahna khabiirun, allah gun og weeye, bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaa. Maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina, kuwa mushrikiinta ah, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, ilaahay masaajidiisa inay camiraan xaq uma laha, shaahidiina xaal ay yihiin kuwii ugu markhaanti kacaya, calaa anfusihim, nafafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo uga markhaanti kacaya oo ficilkii gaalnimada samaynaya. Ulaa'ika kuwaas xabitat way budhay acmaaluhum, acmaashooda wanaagga u muuqata oo masaajidda ay ku camirayaan ka kac wey, waxba laga soo qaadi mayo. Wa fi nnaari, naarti ayayna hum iyagu khaaliduun ay ku waarayaan. Aayaddaana Ilaahay wuxuu inoo ku sheegaya gaalo nimanka la yidhaahdaa noocay yihiinbaba masaajidda inay camiraan inaanay xaq u lahayn oo aanay gar u lahayn. Tacmiirku lababa waa noqonaya: masaajiddii in la dhiso, in la nadiifiyo, in laga shaqeeyo, dhinaca kalena in lagu cibaadaysto. Ilan tacmiirku waa cibaada, in lagu tukanayo, in lagu ictikaafayo, in wax lagu baranayo, waa tacmiir wey, waa cibaadadii. Labadaasba gaalo marka xaq uma laha. Beyd Ilaahay inay dhisaan oo yidhahdaan annagaa camirayna xaq uma laha, muminiinta xaqu leh. Inay yidhaahdaan Ilaah baan ku caabudayna iyagoo gaalnimadii caddaysanayana, iyadana gar uma laha, suurtagal uma aha. Waa ka culimmadu waxay fatwoodeen waddan gaalaha muslimiin hadday ku nool yihiin, xaq waa loogu leeyahay in dadka masaajid u dhisaan, waa xaq lagu leeyahay markaas, oo dhaqaalahooda ay ku bixiyaan, waana lagu tukanaya, waa xaq lagu leeyahay markaas. Laakiin miday iyagu Ilaahay ugu dhowaanayaan ama Ilaahay xaggiisa ay ajar kaga helayaan ama Ilaahay uu raalli kaga noqonayo ma ah. Waa ka waa xaqun adduunka ay guteen weeye, laakiin Ilahay agtiisa waxba uma jiraan maadaama caqiidadii saxiixaha ay waayeen. Maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina, kuwa gaalada ah, an yacmuruu, inay camiraan, masaajid Allaahi, masjid Allaahina waa la akhriya, shaahidiina xaalay uga markhaanti kacayaan, calaa anfusihim, nafyaalkooda, bilkufri, gaalnimo ay uga markhaanti kacayaan. Waa nimanka reer Maka ugu horayn waxay odhan jireen masaajidka xurmada le baan camiraynaa, waa hagaajinaynaa, waa kaa ee maxaanku idhaahdaay. Markaasay haddana shirki samaynayaan, asnaantii baa ugu yaalla, iyagoo qaawan bay ku dawaafayaan, Ilaahay bay ku caasinayaan. Xaq umalaha kuwaas inay camiraan. Ulaa'ika kuwaas xabitad waxaa buray acmaaluhum, acmaashoodii.
Maxaa yeelay towxiid bay weyday. Wa fi nnaari, naartiina, hum iyagu khaaliduuna, kuwa ku waaraya wey. Inamaa yacmuru, waa kuwa kan marka yaa xaqule masaajidda inay camiraan waatan. Inamaa yacmuru, waxaa camiraya oo xaqule inay camiraan masaajid Allaahi, Ilaahay masaajidiisa, man qofkii aamana rumeeyey billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe, oo wa aqaama oogay oo toosiyey alsalaata salaadii, oo wa aataa bixiyey azakaata sakadiina bixiyey, oo walam yakhsha aan cabsanin ila Allah, Ilaahay mooye cid kale aan ka cabsanin. Waa muwaxid, Ilaahay mooye cid kale ma caabudin. Waa ka haddaad aragtid qof marka muslima oo masaajid dhismahoodii ka qayb qaadanaya, ka shaqaynaya, ku cibaadaysanaya, qofkaasi mu'min weeye. Iimaan Ilaahay baa uga markhaanti kacay, adna uma diidi kadhid, ciduu diidi kadhaana ma jidho. Inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata azakaa, waaka oo walam yakhsha aan cabsanin ila Allah, Ilaahay mooye cid kalena kama baqo, Ilaahay keliya ka baqaan, macnaha Ilaahay keliya caabudayaanoo shirki samayn mayaan wey. Fa casaa, waxaa xaqiiqa ah, ulaa'ika kuwaas waxay xaqiiqa ku yihiin an yakuunuu inay ahaanayaan min almuhtadiin, kuwa hanuunsan inay ka mid yihiin. Hidaaya Ilaahay uga markhaanti kacay dadka masaajidda Ilaahay ku cibaadaysanaya oo ku tukanayaho sakadana bixinaya. Salaadu hadday waxay madax u tahay acmaashii badaniga ahaa ee qofka laga rabayo Ilaahay uu ku lahaa. Sakaduna waxay madax u tahay acmaasha maaliga ah oo xiriirka bini aadanka ee maxaan kule lagu xoojinayo, dadka wax lagu tarayo. Labadaa xiriir baana qofka ku taagan yahay, mid keliyihii qofka anfici maayo, badbaadin mayo. Ajacaltum waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, asxaaba siqaayata alxaaji, xaajiga waraabintiisa dadkii ehelka u ahaa, wa cimaarata almasjidi alxaraam, masaajidka xurmada leh camiridda la camirayo oo la dhisayo oo laga shaqaynayo kuwii ehelka u ahaa, laakiin aana iimaan lahayn, ma waxaad kala mid dhigteen? Kaman cid miyaad kala mid dhigteen aamana rumeeyey billaahi Allah walyowmi alaakhiri iyo maalinta dambe, oo wajaahada jihaaday fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ku dagaalamay? Laa yastawuuna, ma sinna labadaa qolo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wallaahu Allahna laa yahdii ma hanuuniyo alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah. Aayaadkan sababa nusuul bay leeyihiinoo culimmadu waxay soo rarayaan ayaantii Badar dadkii qafaalka lagu soo qabsaday waxaa ka mid ahaa Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu tacaala canhu oo nebiga adeerkiis ahaa. Markaas ayaa waxaa canaantay asxaabtii nebiga qaar ka mid ah: adigoo rasuulka Ilaahay adeerkiis ah miyaad gaalo soo raacday oo dagaal aad la soo raacday oo aad soo islaamaydi waka? Markaasuu wuxuu yidhi: warnimayahow, annaguna shaqaan haynay buu yidhi, beydkii Ilaahay baan camiraynay, xaramkii xujaajta ayaanu waraabinaynay, qofka dhiban baanu wax siinaynay, waka wax shaqo badan baan haynay buu yidhi. Marka annaga laftigo taasaan hayn. Markaasa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: war qof iimaan leh oo mu'min ah, Ilaahay dartii u jihaadaya, Ilaahay keligii caabudaya, iyo qof aan iimaan lahayn oo gaal ah laakiin le masaajidkan xoogaa camiraya ama dad baan biyo siinaya, ma siman yihiin? Ma sinna weeye. Oo aayaddu waxay xujo u tahay ku tahay qof walba oo tawxiid aan lahayn laakiin ilaah wanaag baan haya, laakiin muwaxid ma aha, shirki buu samaynaya, wanaag kasta uu hayo ka kaca weeye. Waqadimnaa ilaa maa camilu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran, waxa laga soo qaadaya ma leh. Qof baa wuxuu aan tukan, haddaad tiraha tuko, wuxuu odhanayaa: aniga kuwa tukada anaaba ka fiicanba, wax ma xado, been ma sheego, khayaana ma aqaan, dantaydaan aqaan, darooga ma cuno. Haddaanan tukan wixii kaloo aad qabataa asaas ma leh, wax ka jiraa ma jiraan. Kaa tukadaa ku dhaama waa kaa, maxaa yeele ruknigii labaad ee islaamku isagu ilaaliyey. Marka qof aan diintii usuusheedii aan hayn wax kaleba kuma faani karaba, mana sheegan kara, waxna tari mayso. Ajacaltum waxaad ka yeesheen oo aad kala mid dhigteen siqaayat alxaaji, asxaaba siqaayat alxaaji, xaajiga waraabinta la waraabinayo oo xaramka lagu waraabinayo, macnaha biyaha Zamzamka waraabintooda siqaayada Cabaas bin Cabdilmudalib ayaa dhaxlay. Wa cimaarat almasjid alxaraami, masaajidka xurmada leh in la camiro oo macnaha ama la joogo ama laga shaqeeyo, ma waxaad kala mid dhigteen kaman qof ama ficilba waa kore waa ku xiriirin ka dhahayo. Ajacaltum camala siqaayat alxaaji wa cimaarat masjid alxaraami ka camali man, ilan labada shay oo laysdhinac dhigayo ama ism ahaan waa inay u siman yihiin ama ficil ahaan.
Kaman miyaa kala mid dhigtay aamana rumeeyey billaahi Allah walyowmi alaakhir iyo maalinta dambe oo mu'min ah oo wajaahada ku jihaaday fii sabiili illahi, ilaahay jidkiisa ku jihaaday? Laa yastawuuna, ma sinna baa Ilaahay yidhi, cinda Allaahi, ilahay agtiisa kuwaasi ma sinna. Qof mu'mina iyo qof aan iimaan lahayni ma sinna. Wallaahu Allahna laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qolada aldaalimiin ee daalimiinta ah, waa kuwaan iimaanka lahayn. Wax kastoo wanaag ay la yimaadaan wax kastoo qaad ma leh. Aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wahaajaruu soo haajiroo Madiina yimid oo wajaahaduu ku dagaalamay fii sabiili illaah, xoolo jidkii Ilaahay, liiclaa'i kalimatillaahi ku jihaaday, biamwaalihim xoolahoodii wa anfusihim iyo nafyaalkoodii, acdamu kuwaasaa weynin badan darajatan xagga darajada cinda Allah Ilaahay agtiisa, kuwaasaa darajo sarreeya. Dhinacaan iimaanka lahayn hadda iyagu darajo mabaleba. Wa ulaa'ika kuwaas arrima sifooyinkaa laga helay iimaanka iyo hijrada iyo jihaadka, naftooda iyo maalkoodaba ay ku jihaadeen, wa ulaa'ika kuwaas uunba hum iyaga uunba alfaa'izuun kuwa liibaanaya ah. Yubashiruhum Allah yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa kuwa rabbuhum Rabbigood biraxmatin naxariis buu ugu bishaaraynaya, minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa ridwaanin iyo raalli ahaansho, waa nicmo iyo barwaaqo jannada ziyaado ka ah raalli ahaanshuhu. Wa ridwaanin iyo raalli ahaansho ayaa Ilaahay ugu bishaaraynaya oo xaggiisa ka ahaatay, Ilaahay raalli uu ka noqonayo. Wa jannaatin iyo jannooyin lahum ay ku leeyihiin, fiihaa jannooyinka dhexdooda naciimun nicmo bay ku leeyihiin, muqiimun oo daa'imaho weligood aan ka dhammaanay, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas abaddan, weligood waa ku waarayaano ka dhiman mayaan, ka xanuunsan mayaan, kana guuri mayaan. Ina Allaha Allah cindahu agtiisa waxaa ahaaday ajrun abaalmarin cadiimun oo aad iyo aad u weyn, abaalka jannada weeye. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.